Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, ayaa maanta kormeer ballaadhan ku soo maray mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ay guud ahaanba ka wado magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi oo iskugu jirta dhismayaal kala duwan iyo weliba wadooyin kala duwan oo dowladda hoose degmada Gabiley hirgelinayso. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, iyo maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo ka hadlay ugu horeynba waxqabadka dowladda hoose degmadaasi Gabiley.
Ay dowladda hoose ee Gabiley ka waday degmada Gabiley waanu imika soo marnay waddo iyo Arabsiyo. Arabsiyo ana warbaahinta markaa nala socon, waxaa ka socday kawaan ay dowladda hoose ee Gabiley ka dhisayso degmada Arabsiyo. Degmada Gabileyna waddo laamiya oo 800 mitir ah iyo sariimadii labaad ee degmada Gabiley.
Badan noomay suura galeen. Marka agaasimaha guud waanu u mahad celinaynaa, nin aqoon-yahana oo dhallinyara oo active ah oo shaqooyinkaa maanta aanu gobolka ka qabanay iyo shaqaha dowladaha hoose ay qabtaan ee dalkaba shaqo xoog leh nagala.
Geesta kalena, kusimaha badhasaabka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa si kooban isna u soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose wado.
Markaad kasii socoto dhinaca kale, mashaariicdan ay dowladda hoose ee Gabiley waddo oo ay ka mid tahay waddadii hadda aynu soo marray iyo sariibaddan tii saddexaad oo dhinacan koonfurta oo ay magaaladu hadda usoo fidaysa laga sameynayo, inuu nala arko muxuu ahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyay, ayaa soo dhoweeyey mashaariicda dowladda hoose degmada Gabiley ay muddooyinkii ugu dambeysay ka waday magaalada Gabiley. Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa uu maanta kormeer ballaadhan ku tegey deegaanada Allay Badi iyo Wajaale, uu soo indheindheeyey howlaha diiwaangelinta madaniga ee guud ahaanba ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Waxaan joognaa hadda goob ka mida goobaha Wajaale. Waxaan soo wada marnay dhammaan goobaha ay ka socoto. Dadweynuhu si habsamiya isku diiwaangelinaya. Imika saacaddu waxa weeye afartiyo rubcula, waa 3:45 macnaha gelin dambe, cadceedda kulushahay baa la joogaa. Waxaan kormeerkan ugu sameynaa waxa weeye, maadaama magaaladani magaalo ganacsiga tahay, population badani degan yihiin, laakiin awood ahaan intaan joogayna ay kooban tahay, baan doonayna inaan dadka ku wacyigelino inay maaragtay qaab socodka hawsha diiwaangelinta say tahay aada uga qayb galaan. Waxaan kormeeraynaa markaa howlwadeennada maaragtay diiwaangelinta inay ku dhammaystiran yihiin, maaragtay team waliba goobtiisii, internetku qaabku u shaqaynayo, cuqaashu qaabku u shaqaynayaan, u kala saarayaan cidda muwaadinka iyo cidda muwaadinkaan ahayn, askarta joogta. Waxaasoo dhan baanu kormeeraynay, nacam, environmentiga ama maaragtay meesha lagu diiwaangelinayo goobta inay hawl maaragtay shaqadeedii sidii loogu talagalay wadato dhan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.